Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta soo kormeeray suuqa Xamar Jadiid oo ay ka soconayeen howlo burburina. Munaasabad sanadlaha oo lagu soo bandhigaya mandaawaadka dalka oo maanta lagu qabtay Jaamacadda Muqdisho. Munaasabad xarigga loogu jaraya laanta shanaad ee degmada Dharkiinley oo lagu qabtay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadar yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo aan xilligaani si toosa idiiga soo tibanayo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Tarsan ayaa maanta kormeer ku tagay suuqa degmada Xamar Jadiid, halkaas oo ay ka soconayeen howlo lagu burburinayo dhismooyinka sida sharci darrada ah dadku ayagu dhisteen muddadii 22-ka sano aynu soo dhaafnay. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir socdaalkaasi kormeerka ku weliyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmadaasi. Wariyaheenna Foos Cabdulaahi Nuur ee kasoo waranta magaalada Muqdisho ayaa warbixintani eegaysa.
Gudoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa kormeer ku tagay suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, kaasoo maalmihii u dambeysay laga waday howlo burburin ah. Socdaalka gudoomiyaha waxaa ku wehelinaysay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir. Gudoomiyaha ayaa indhi-indheen ku sameeyey qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa mahad ballaaran u jeediyey gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, wuxuuna baaq u diray gudoomiyaasha degmooyinka gobolkani Banaadir inay kaga daydaan shaqada adag ay qabatay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Maxamed Cali Axmed ayaa asna dhankiisi tilmaamay inay kaga dayan doonaan shaqada adag ay qabatay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir ayaa sheegtay inay dhismo cusub ka bilaabi doonto suuqa Xamar Jadiid si loo soo celiyo bilicdii uu lahaa. Howlahani burburinta ma aha mid ku cusub caasimada Muqdisho, waxay ka soconayaan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolkani Banaadir. Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Howlka uu ka soconaya shirka maamulo sameynta gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ee loo yaqaano ADC ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa maanta waxaa warbixino loogu dhagaysanaya hogaanka sare ee Community Stateka, sida warbixintan kusoo daraya waryaheena Xuseen Nuur Geesay ee kasoo warma gobolka Bay ee ku sugan magaalada Baydhabo.
Kulankan shirweynaha maamul sameynta Koonfur Galbeed ee ka dhacay hoolka weyn ee shirarka ADC ayaa halkaasi warbixino looga dhageystay hogaanka sare ee Community Stateka Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu markaasi soo bandhigay shaxda ergooyinka gobolada koonfurta Soomaaliya oo uu sheegay sida loo qeybiyey.
Shirweynaha qodobka labaad, waxaanu rabnaa maanta inaan soo saarno shaxdii ergada ama guud ahaan tirada guud ee shirweynaha ergada maamul samaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ergada waa dad lasoo wakiishay. Waad ogtihiin ummadda lixda gobol degan meel iskuguma keeni karo. Marka si loo yidhaahdo ummaddaas waxay go'aansatay mustaqbalkeedii, waa in la helaa dadka wakiil ah oo tiro kooban oo la yaqaano oo codbixinta leh, dastuurkana ansixiso, hay-adaha kala gedisan ee dowladda iyo madaxdana doorato. Marka si aad la socotaan, gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa gobollo ballaaran.
Sidoo kale gudoomiyaha State Community-ga Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ay kulan la yeesheen saraakiil sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, ay warbixino u gudbiyeen xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana uu mar kale sheegay.
Kale oo faa'iido noo ahayd beesha caalamka iyo dowladaha adduunka, maxay shirkan ka qabaan baa la isweydiinaya. Ayagana dhammaan inaanu hayno aragti wanaagsan inaan ka hayno oo ay jawaabo fiican nooga imaanayaan, ay aad u jeclaysanayaan ummadda tashatay oo xoolaheeda ku tashatay oo caqligeeda ku tashatay Oo doonaysa inay wax samaysato, dhiirigelin weyn baan ayagana ka helnay. Fartiintaana waa inaad ogaataan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay, Cismaan Macalin Cabdi, oo isaguna hadal gaaban halkaasi ka jeediyey ayaa tilmaamay inuu haatan shirku yahay mid gebageba ah, islamarkaana mahaddaasi ay leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulankaasi usoo dhabar adeegay.
Koonfur Galbeed ku nool ee la leh dalka Koonfur Galbeed la leh inuu awoodo inuu isu keeno, dulqaad u sameeyo, ay wax ayahooda ka tashadaan. Caalamkii iyo wixii la isku wareerinayana maanta annagu waa iyaga ayaa dhinac kastaba dad ula soo xiriiraya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cabdi Aadan Hoosow, oo isaguna gebagabadii kulankaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay.
Madii ana tan shirkee annaga dad badan oo iska dayayana jiraan inay arlaadu masiibo ku kato lakashalta, dad iska dayayan badan alla hele. Madeed aragdoon kiinkoodeen walfayla kiin sheegeen ini sifayla kiin la talayan adakaalas hatina fadaayan ini meelun laka leed, laakiin aw musharax liti gobol bar haddii ada ka guulaysida waayta helka olan kala hela, min fadlak aw musharax way koofadaane walaageed intun hasohaasi inaadan furfurno.
Sidoo kale markii uu idlaaday kulankaasi waxaa halkaasi heesa guwaabin ah ka soo jeediyey Alfanaan Mustafa Xaaji oo markaasi dadku si weyn u soo jiitay dareenkooda. Kulankan la isugu yimid ADC ee howlka weyn ee shirarka ee maanta waxaa warbixinno kala duwan halkaasi ka bixiyey in maalinta Sabtiga loo qaybiyo dhammaan ergooyinka ku sugan ama ka kala yimid lixda gobol ee Soomaaliya qabyo qoraalka dastuurka si markaasi looga doodo. Xuseen Nurgeesey, Royal TV, howlka weyn ee shirarka ADC, magaalada Baydhabo.
Maamulka degmada Wadajir ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen xeebta Jasiira, waxaana kormeerkoodu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen haamo la sheegay inay sumaysan yihiin oo ku soo ceeriyey xeebta Jasiira. Wariyaheenna Aweys Maxamuud Jilacow ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo haya.
Axmed Xasan Caddo Axmed Daaci, gudoomiyaha degmada Wadajir ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta kormeeray xeebta Jasiiro, halkaas oo la sheegay in dhowaan ay ku soo caariyeen haaman waaweyn oon la ogeyn waxa ku jiro, sida uu sheegay gudoomiyuhuna ay kusoo daadiyeen maraakiib isticmaala biyaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxda dowladda iyo hay'adaha ajnabiga ee ka howlgala dalka inay keenaan hay'adaha ku shaqalay badaha si ay u baaraan haamankan lagu arkay xeebta Jasiira, duleedka degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa sharaxay ammaanka degmada, isagoo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda amni ee degmada Wadajir ay soo wanaagsanaanaysay.
Haanta waa han badda ayaa keentay. Waxaa looga shakisaya sun inay ku jirto. Runtii dhibaataday leedahay dadku riboorkana wayna soo gaarsiiyeen, laakiin meeshay taallo maahan degmada Wadajir maahana, waa gobolka Shabeellada Hoose qayba ka mida. Degmada Wadajir hadda waxaad ka soo gudubnay oon tagnay saaka 34 kilomitir. Marka waxayna tiili 30 degmada meel u jirta, 27 kilomitir meel u jirtay tiilay waaye. Marka maahan degmada Wadajir, laakiin waa gobolka qayb ka mid a amba deegaanadan gacanta ku hayno. Arrintaas hantaas soo caarido sunta ku jirto, waxaan codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh iyo hay-adaha amniga ee dowladda ku shuqul kale inay arrintaas wax nagala qabtaan. Annaga hadda waxaan wax ka qaban karno uma eko, waa nagu tan weyn tahay, laakiin haddana aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan qaban karnona waan qabanaynaa, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wasaaradda shaqadaas lahu arrintaas maarayso.
Iyadoo shacabka iyo dadka deegaanka dhammaanba iyo maamulkaynaba la kaashanayaasaan. Taasi waa taas. Dadka deegaanka ayaan kormeer saaka ku maraynay nabadgelyo, sida howlihiisu amniga iyo u yaaliin. Xaaladiisa amnigana way fiican tahay, iyadana 100% aad iyo aaday u fiican tahay.
Muddo 22 sano ka badan oo aysan lahayn dadka Soomaaliya dowlad shaqeysa ayaa keentay in biyaha Soomaaliya lagu arko haaman waaweyn oo sida la sheegay ay kusoo daadiyaan maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya ay ugu horeeyaan kuwa la sheego inay la dagaalamayaan burcadbadeeda Soomaalida. Aweys Maxamuud Jilce, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabadyo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena suuban ee Moxamed ayaa weli waxa ay ka soconayaan guud ahaan wadamada Islaamka, waxaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay habeennimadii xaliha lagu sameeyey munaasabad lagu weyneynayo nabigeena Moxamed. Wariyaheenna Xuseen Nuur Gees ee kasoo warrama magaalada Baydhabo ayaa warbixintan inoo sida.
Munaasabadan lagu weyneynayo dhalashadii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee lagu qabtay xarunta maamulka ee degmada Baydhabo ayaa la sheegay inay tahay mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Baydhabo, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinka ugu caansan ee magaalada tan Baydhabo.
Lanki mawlud nabaga mawludiyay hal dirham bi kaana rafiiqii fi ljannati, ani jinaada rafiiqii ka lahaadee. Sid Cumar mayray radiallahu anhu, khulafaa uraashidiin madiisaadle raa isla fadhiiday: man cadama mawlidu nabiy faqad axyaa alislaama. Lanki nabaga mawlidii wiinay islaamnimada dhamba noolaya. Sid Cusmaan mayray radiallahu canhu: man cadama mawlidu nabiy, nabaga mawlidii lanki wiinay, fakana maa shahida waqcata Bedrin wa Hunaynin, Bederkii bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna ilaa erey shuhadadii sidii lanfaali iyo Hunayn war usiseedyala too er.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda, Injineer Aflow, oo isaguna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in marka hore taariikhda nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariiso korkiisa ahaatee, ay tahay in gebi ahaanba sare loo qaado.
Marka ma dardaarmay dadka intan la fadhiya inta noo maqon inyo saxa qaadan oo muxuu ahayo adkaarta ama dikriga Ilaahay badiyaan. Limaada qofka madiisu safar an bahaw may muxuu ahayo waajibka ah masala ku faday meelus an safarow in wal us madiisu seeda ka isticmaalo faday isticdaad ee us diyaarsada. Taasi waa nalajeeda may buu qofka muslimka ama mu'minka may lagu faday in us rumay awalan arkaanul iimaan oo kale dhan wada kasaan mise hawada barani. May kumada arkaanul iimaan an tashhadu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, meel ku reeban geeka male. Kow lanka madidhamada qabraga su'aalo on koray oo lahaweyda ma et man rabbuk wa man nabiyuk wa maa diinuk, intaasa la weydiiyay. Hooba nabaga aad may buu abtirtiis wali usahaay intii adan noolaytay adan barana aakhira may buu man rabbuk hooba la kale su'aal kale ku jawaabasa waana may la rahay munkar ina kiiraan ha koo horbahayan.
Maxamed Xasan Biikole oo ah guddoomiyaha maamulka ee degmada Baydhabo oo halkaasi isaguna hadal gaaban ka jeediyey ayaa sheegay inay muhiim tahay dhalashada nabigeena Moxamed.
Way eediyeeda ka farxsanaa xuska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo adduunka islaamka qiimo weynka leh, oo meel kasta oo muslimka rooga ama islaamka roogaba eed iyo lin xusaw eedna linka kalsooya la jeeliye ayaa horta farxad weynin ah. Walan baahanye caalamka meel kastaba in si linka xuso islaamka. Islaamnimadaba waxaa weeye ummadda toona islaam waaye, caalamul islaam baa la yidhaha, toona waxaa weeye waa way haysadaan diin oo may la yidhaahdo muxuu ahay ee katolika. Marka muslimka sumadda usuleeye sumadda uslaka kasaba ka midata xuska nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Munaasabad sanadla ah oo lagu soo bandhigaya mudaawaadka uu leeyahay dalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay jaamacadda Muqdisho, waxaana macalimiinta dhiga jaamacaddaasi Muqdisho ay ahay kuwa ay ugu faa'iideynayeen shacabka Soomaaliyeed inay tusiyaan waxyaabaha iyo kheyraadka daawada leh uu leeyahay dalkeena Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqaadir Jeejeela ayaa munaasabadaasi ka qayb galay oo warbixintani ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xalfadani oo ahayd mid sanadlaha, islamarkaasina lagu soo bandhigay kheyraadka ka baxa dalkeena, islamarkaasina mudaawaadka u ah, Shacabka Soomaaliyeed ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen macallimiin, arday, ururada haweenka gobolka Banaadir iyo midka qaranka Soomaaliyeed, macallimiinta dhigta jaamacadda Muqdisho Health Science University, dhakhaatiir ka howlgasha isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Xalfadda oo ugu horeyn ay fureen ardayda dhigata jaamacadda Muqdisho Health Science University ayaa waxa ay soo bandhigeen qudrad aad u fara badan oo ay sheegeen in ay tahay mudaawaad, islamarkaasina laga sameeyo daawooyinka la isticmaalo. Waxa ayna sharaxaad buuxda ka siiyeen dadkii kasoo qayb galay xalfadda qaabka loo isticmaali karo qudraddan waa haddii laga faa'iidaystay, sida ay sheegeen ardayda oo sharaxaadda siinayay kasoo qaybgalayaasha.
Carbohydrate oo ah cuntada kuulka bixisa. Badala fiirsada carbohydrate ama cerealska waddankeena ka soo baxa waa kuwaan shaacaan ka qaadaya bal.
Aadamka marnaba kama maarmaysa cabitaan ama sharaab la-aan ma noolaan karayso, oo Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa noogu sheego: "Jacalnaa min almaai kulla shayin xaya." Ilaahayna subxana watacaala dhulkeena wuxuu aad qani uga dhiga miro aad u fara badan oo annaga aan aad qani ugu nahay, loona baahanya in aan ka faa'iidaysano. Waxtar aad iyo aad u fara badanna jirkeena ay u leeyihiin. Faa'iidooyinka sharaabka jirkeena u leeyahay waxaa ka mid ah in uu ka qayb qaato koritaanka jirka uu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa qashinsaarka jirka uu sameynayo uu ka qayb qaataa. Wuxuu kaloo naga difaacaa vitamins, wuuna siiyaa sharaabka. Wuxuu kaloo naga difaacaa cudurro aad u fara badan, gaar ahaan kuwa ku dhaca maqaarka, aad iyo aad ayuu nooga difaacaa. Sidaa wada aragtaana, cabitaanka meesha maanta aan kusoo bandhigna aad iyo aad ay u fara badan yihin, wax lasoo koobi karaa ma aha. Waxaad aragtaan waa babayga, cinabka, sidoo kale cambaha, qaraha, liin dhanaanta, liin bambeelmada, kaarotada. Dhammaantood jirka waxay siiyaan vitamins ayay siiyaan.
Xalfadda sanadlaha ee maanta ka dhacday jaamacadda Muqdisho Health Science University ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha jaamacadda Muqdisho Health Science University iyo weliba guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab.
Waxaad badbaadiseen dalka, waxaad barbaariseen mustaqbalkii dadka iyo dalka, waayo haddaanay aqoon jirin waxaanan haysanaa waanaba ka baahannahay. Yurub xataa markaan joogno waxyaabahan ummadda ay cunto annagu ma cunno, waayo waxaana ummad aan moodo meel aan u soconno maba naqaanba, meesha aan ka nimid iyo meeshaan u jeedna ma naqaan. Waxaan rabaa marka doorkan maanta Group H waxaan u yeelanaa nasiib. Anu last 4 years dalkan joogay, haddana nasiib uma yeelan. Wax walba qadarta Ilaahay ku dhacdaa. Maanta Ilaahay noo qoray inaan meeshaan iyo nimcadan iyo sharaftan iyo cizigan iyo karaamadan dhulkeenna qanigu uu ka yahay oo aan ka baahannahay. Waxaad moodaa inaan xoogaa dhanka siyaasadda ay mashquul ku yihiin dadka Soomaaliyeed, laakiin macallimiintu.
Haddana waxaa la baraa practical cuntada inay arkaan, indhahooda ku arkaan, diyaariyaan, suuqyada tagaan, soo raadiyaan. Cunto walbo nafaqo gooni ah ay leedahay oo cuntooyinka kale aan lehed. Ardaydan dharka cad ee meesha safan ayaa idin sharxi doonto, maxaan ku dhahaa, cuntooyinka kala gidisan ee waddankaaga laga helo. Cuntooyinka dhan waxaa loo qaybiyaa afar group le lagu soo koobaa. Afar group unbaa cuntooyinka lagu soo koobaa inta muhiimadda ay leeyihiin. Marka afarta group ayay ardadaa idin sharxi doontaa hadduu Ilaah yiraa sanad walbana.
Jaamacadda Muqdisho Health Science University waa jaamacad muddo soo jirtay, waxaana ka qalanjabiyey arday aad u fara badan oo iminka ka howlgala isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana maanta ay qabatay xalfad sanadlaha, islamarkaasina ay ku soo bandhigtay waxtarka qudaarta ka baxda dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Munaasabad xarigga looga jaraya laanta shanaad ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmadaasi, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi, iyadoo dadka ku dhaqan degmada Dharkenley ay si weyn usoo dhaweeyeen laantan shanaad oo lagu soo siyaadiyey degmadaasi. Wariyaheenna Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo xarigga looga jaraya laanta shanaad ee degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ay yeelanayso laanta shanaad ee degmadaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin dhowr oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Dharkeenley iyo ku-xigeenadiisa. Munaasabadda oo intii ay soconaysay laga soo jeediyey hadallo ku aadan furitaanka laanta shanaad ee degmadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkeenley, kaasi oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in loo furo laanta shanaad dadweynaha ku dhaqan degmadaasi.
Shanaad oo aan furnay maanta, laanta hala furo, sabab maxaa loo furi? Waa marka ugu horeysa laanta kow, marka hore ereyga lagu xaliyo cadaalad. Ereyga labaad waa hogaanka qaranka meesha ku bilowda laamaha, wax ka hoosey waa tabeelle. Meesha laga hogaamiyo bulshada loo baahan yahay, wacyigelin ha noqoto, amni ha noqoto, dhan walba meesha laga hogaaminayo waa.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley Macalin Cabdulle oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay inay ka mid noqon doonto waxqabadka uu sameeyey maamulka degmada Dharkenley ee isaga guddoomiyaha ka yahay furitaanka maanta lagu furay laanta shanaad ee degmadaasi.
Lana furo xarun cusub oo loogu shaqaynaayo ummadda loogu shaqaynaayo. Xaruntaan ana furnay waxay xambaarsan tahay laan waa togoysaa, waayo waxa waaye waa deegaan weyn oo aad u ballaaran oo magacyo badan leh oo yacni maaragtay ilaa xuduudayna meeshay toog yihiin ee dhinacaana ay.
Dhanka kale, kulan sboortisa oo lagu furaya laanta shanaad ayaa shalay waxaa lagu qabtay gelinkii dambe isla xaruntani, waxaana kasoo qayb galay laba kooxood oo ka kala dhisan gudaha degmadaas. Kulan ciyaareedkaasi ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa ka hadlay kabtankii hore ee xulka kubadda cagta ee Soomaaliya Maxamed Aadan Qalaf Shangole iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dadka xiiseeya isboortiga Soomaaliya.
Marka taasay xoogaa iga qarinayeen marka inaan soo bixiyo. Aniga tooda waa sheegaya inay teeda sheegaan. Marka aniga isboorti meel laga furayo inaan imaado waa jeclahay. Iskoolaadkana waaye meesha laga as-aaso isboortiga. Adduunka aad arkaysiin lagu leeyahay laacibaa soo baxay, kolleeju ka soo baxay, kolleejadaa lagu cayaaraa. Meesha laga soo baxo waa askarta iyo iskoolaadka, waayo cayaartoy meesha ka soo baxdo oo isboortiga tiirkiisa noqda. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan arkay ayaantaan in la leeyahay cayaartooyga bannaanka laga keenay, kan waaye, kan waaye.
Waxaan markii hore salaamayaa macallimiintii oo ciyaartooydan soo diyaarisay, macallimiintii dugsiyada madaxdooda aheedoo yani maaragtay wax bareysay tacliinta. Runtii cayaaraha waxay ku fiican yihiin arday inuu noqdo ninka Ilaahay wuxuu yaqaanaa luqadii iyo wixii la sheegayo o dhan oo garanaa. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya magacooda.
Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadani loogu talagalay furitaanka laanta shanaad ee degmada Dharkenley ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen inay noqonayso guul usoo hoyatay dadweynaha ku dhaqan degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir furitaanka laanta shanaad ee degmada Dharkenley. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Suuqa Xamarweyne ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inuu ka mid noqoyo suuqyada ugu mashquulka badan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana dad hore uu ganacsan jiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iminka dukaamadooda ay ku yaalaan suuqa weyn ee Xamarweyne. Haddaba wariyaashana ayaa waxa ay booqasho ku tageen suuqaas, islamarkaasna ay ka wareysteen dadka ku ganacsanaya suuqaasi, iyagoo halkaasi kasoo sheegay in dadkaasi ay ku faraxsan yihiin suuqa weyn oo duhubinta lagu sameeyey. Wariyaheena Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Bacadlaha degmada Xamarweyne waxa uu ka mid noqday suuqyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho kadib markii ay degeen ganacsatadii ku ganacsan jiray laamiyada iyo wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Maanta maraanu booqasho ku tagna gudaha suuqa bacadlaha ee degmada Xamarweyne ayaa waxaanu kala kulannay qaar ka mid ah ganacsatada ku dhex shaqaysata suuqaasi, kuwaasi oo ku faraxsan sida ay hadda ugu dhex shaqaystaan suuqani, waxayna ka warrameen dareenkooda.
Magacayga oo la dhaho Maxamed Xaaji Faarax oo ka mid ah ganacsadayaasha suuqii bacadlaha oo hadda aan usoo guuray. Marka dadweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay suuqa yimaadaan. Suuqu waa furan yahay. Marka dadka laamiyada fadhiya inay soo xarwadaan oo suuqa soo galaan bacadlihii hore, maxaa yeele hadda bacadlaha gudihiisa o dhan waa camiran yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka laamiga fadhiya inay dowladdu gudaha soo wada geliso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farxaan Maxamed oo ka mid ah ganacsatada yararta ee ku ganacsata degmada Xamarweyne, gaar ahaan bacadlaha degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir. Haddii aan warbixin kooban kaa siiya ganacsiga sida u socdo, oo arkaysaa suuqa sida badan uu furan yahay, siiba ganacsatada yararka irdo badan suuqa bacadlaha oo la bixiyey. Marka aad u wanaagsantaa nolosha ganacsatada dibaddana waxa u baaqaa inay khaasatan ganacsatada baqaarada qolalka u xirxiran yihiin inay soo dhawaadaan oo meeshooda dayac tirtaan si ganacsiga isu bilo meeshana u noqoto meel caalamiya.
Suuqa bacadlaha bacadlaha Xamarweyne.
Haye, maxaa markaa ganacsigii hore iyo sida hadda suuqa ku socda bal ka waran?
Ayaantaa horta waa fiicanna, hadda rajo weynaa leenaha 2014.
Shirkadda MMC oo gacanta ku haysa suuqa degmada Xamarweyne.
Taasi oo dayactir ku samaysay iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa mar ay mas-uuliyiintoodu la hadleen telefishinka Royal waxa ay ugu baaqeen ganacsato Soomaaliyeed oo ka ijaartay dukaamo suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne, kuwaasi oo aan ilaaya hadda furan, in ay ku soo biiraan ganacsiga ka jira suuqa, maadaama ay qolalku iyaga u xiran yihiin. Haddii taas laga waayana ay dhici doonto in lagu wareejiyo dukaamadaasi dad kale oo diyaar u ah inay ku shaqaystaan. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Guud ahaan daawadayaali, intaasi ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya, daawadayaal, aniga oo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib u kulmi doona warkaa mid lamid ah, aniga iyo khiyaartii kale ee warka igala qayb gasho isku duban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.